Niyow, maanta official waxaan ku dhawaaqayaa ninkii osaga odaga ahay ee Jarmalka joogay ee gabadha ogaa waxbaa naga dhexey dhahayay, kiiskiisii dowladda looyarna waa loo qabtay, booliiskana way gudagaleen.
Waan garta.
Baaritaankii aan waday laba arrimoodaa ka soo baxday. Horta TikTok dadka aad ka arkaysid iyo Snapchatka waana haya caddayntiigow. Ninku markaa live u aragtay markaad ka arkaysid kaamirada isku nooc maba ahaba.
Kaat. Haye.
Hadda ka hor ma maqashan Farxiyo Kabayare ay tiri wejiyadii runta haylowne?
Haye.
Video ciyaalka kasoo duubeen moogta.
Haye.
Moogta.
Haye.
Waa laga soo duubay, weli meel ma gelin.
Haye.
Maadaama dacwadda wax socoto, sharciyadda iska ilaalinaya, ma fahamti? Waaba qof si kale ahba, xididada waxa wejigiisa nabre ku yaala, sida uu eg yahay, diibta ka muuqato iyo iskumaba laha markuu walaa fadhiyo kaamirada.
Horta niyow, horta waxay inoo sheegtay laftigeeda gabadha maanta, ciwaanka waa laga xiray horta.
Waay.
Maxaa la dhihi jiray, kolleyna markii la dhaho dee baraha bulshada, qofku waxaa fiican dee eedeynteeda iyo laftigeeda way badneed oo dee amooro kale hadda aad u eedeynaysay. Dee qofkan hadduu abaal ku galo inuu ku abaal dhaco horta ma fiicna faad, laakiin aniga kiiskaas in ciwaanka laga xiro ani ma rabin, laakiin de wixii de extra ah dee kabadbadiisa dee caqli maa mogta marka dee.
Ma kaaga jawaabi karaa?
Mhm.
Kitaabka Qur-aanka gacanta ku gelin lagama xirin ciwaan.
Haye.
Waxaan kaloo kugu dhaaran karaa oon kitaabka Qur-aanka keliya kugu dhaaran karaa. Ya.
Ah.
Markaan dacwadda xareehayna waxaan weydiiyey Amoore, anaa inta wacan waxaan weydiiyey adareeska ninka, booliiska ay weydiiyeen, anaa weydiiyey. Waa ii diiday wax dhintee loo siiyo. Amoore inta qof bini aadan yahay waa nin maskiina oo xishooda oo dantiisa yaqaana, ma ka suurtagelaysaba inuu gabar yar ciwaankeeda uu faragashto iyo inuu ka xiro iyo inuu irsaaqada hor istaago, ma dhacaysa Amoore. Cabdullaahi rahaa, laakiin Amoore ma dhacayso. Ama aragta aniga Amoore oo isla leefayna may dheh.
Maya.
Dabeecadaha Amoore waa aqaanaa aniga, qofka dagaalka xun iyo qof kale waa aqaanaa. Wallaahi wabilah talaan ciwaan laga xirin waa been, waa huf iyo haf iyo attention. Gabadhan waxay ku nooshahay markay cabbaar joogtaba inay buuq samaysato. Waxaas waa balod. Arrin kale ku sheega oo aad ogaan doontiin kulligiin. Istaahil iyo Rashka ismay qabin ama istaahil dad isma qabin, been bay ahayd, barankay ahayd. Wax lagu Ya.
Mar laku isqabaan. Mar laku ii sheegay wayna isqabaan.
Isma qabin, isma
Kow, laakiin markii dambe isguursadantay, way isguursadantay markii.
May, arrinta anaa ku haya caddayn, isma qabin, marnaba isma guursan. Hal mar baa walaalkeed lala hadlay, walaalkeedna wuu ka dhacay, wuu ka dhuu telefoonka xirtay. Waxaan kale brogaraamay ahayd oo loogu talagalay dadkan in xoogaa lagu waxeeyo oo mataqaanaa ay views iyo ku samaysanaayeen. Waxay aaminsanaayeen in mataqaan game loo dheeli doono. Soomaalidana waa taqaanaa, waa xiisoolayaal, waa kuwaalaya. Fiiri dadka hadda waxaan ku shidi karaa, waxay tiri waxaan u leeyahay inaan gaal noqdo, dal xoraan jooga. Ma dhegeysat? Ma dhegeysat?
Marka maalinta kow waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Waxaan dhegeysta codkeeda iyadoo dhehaysa gaal inaan noqon rabaa.
Waa dhegeysta taas, waa dhegeystay.
Ya.
Waa dhegeysta taas maalinta kow oo waxay ahaaday oo guriga oo laga soo burinaa.
Aniga waxaan dhegeysta codkeeda iyadoo dhehaysa gaal inaan noqdaan rabaa iyadoo dhehayso.
Maya, haddaan laga qabanin waa gaalooba bay taas, gaalaa noqona ma dhihin.
Khatar waa ogoya qof inuu
Khatar waaye, arrin khatar waaye. Laakiin aniga horta midda aaminsana waxaa mataqaanaa niyow, qofka waxaa fiican hal qof xataa wax ka maqlo inuu jiro ba. Tusaale waxa la waxaa jirta respectful ba, respect aa jira wax la dhahayo. Tusaale aniga adoo isdagaashan, marka ani ii imaada ama aan ku imaadan wax ka ceshan karaa, waa isdagaashana, dagaalkan waa noo gooni ba, inaan gacanta kaa qaban karo aan ku dhihi karo niyahow, aniga ada dagaalkan waa gooniye.
Arrintan anaa kaa qabsaday, qofka inaad dhigi kartid waana xeerka ilaa Facebook soo wada dhaqmi jirna inta badan.
Waaye.
Assalaamu calaykum macalin Daahir, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waxaa u baahneed Maraykanka inaad tagto besa u baahneed.
Bas maanta fariisa infaad.
Wax kale ood u baahneed ma jiraan.
Haa, macalin, waxaa ku bari rabaa gabar Miss Hobyo la dhahaayo, ma aqaani mana sheegataa, Hindi ma ka imaaday, waa faham weyne inaa cadeysid.
Gabadha reer Kanada miya ah?
Haa, Canada ay joogtaa, laakiin waxaa u malaynaya inay ya.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa. Shactaraaley waay.
Haa, gabar fiican waaye. Marka geesaa kasoo qabanaynaa, soo okay ma adeer?
Haa, waa soo qaban kartaa. Sheekaa noo socoto, waa sheekashayna soo qabo.
Haye adeer.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka. Waxaan kuu sheegaa.
Miss Hobyo, soo qabso, soo qabso kaali.
Ciwaan laga xiray ma jiro gabadhaas.
Kole war jiraaba cakoor aniga.
Kiiska waa baarnay, dhegeyso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhegeyso, laba sheek waxaa jira, sheekooyin qodobo oo sharci ah oo ay booliisku dhaheen waa suurtagal micnaha qofku in maxkamad lagu geyi karo. Waxaa ka mid ah fiidiyo kaa haya hadalka adu asaa sheegi doona.
Waa blackmailing waa.
Blackmail. Telefonkii waa buuxaa, fiidiyo kaa hayaa waa maxkamad. Labada indhooda kaa soo saaraan, labada indhooda kaa soo saaraan waa maxkamad. Hal xabo hadday dhacdo, aniga beenloobaan ahay, ummad Soomaaliyeed oo dhan yaa hadal aa idhi haddii aan la aamin. Haddii Amoore weligii uu gabadha ama wax ku sameeyo ama uu khiyaano, wallaahi bilatala tuugan been waa Amooro.
Okay, video ay leedahay diib lay soo dirna.
Ninka laga yaabo inuu gabadha dhibaateeyo, ninka marka hore ku tabaraacaya Cabdullaahi Yar uu ahaa.
Okay, maya, haddii la video isoo diri tiri, taas laftigeeda diifla maxaa waa sharci waa qabanade.
Waa qaldan yahay inuu fiidiyogeed u diro, waa qaldan yahay.
Waa blackmail waa.
Hadday ku dacweyso ya 3 sano soo laqa.
I know.
You know inaan faafin karo muuqaalo qaawan inaad inaan meelaha ku faafin karo.
No. Duvori.
No. Dadka sharciga ma yaqaanaan. Waxaa la iska rabaa meeshaan waa xumayahay.
Daahir Calasow wuxuu sheegay ninkii Rashka ahaa in kiiskiisa loo gudbiyey baa dowladda, islamarkaana dalka Jarmalka. Ninka waxaa lahay kow gabadhii muuqaalu ka duwa. Tan xigto waxaa la dhahay gabadh uu qiimo buu la nool yahay. Tan saddexaad gabadhii buu balwad baray. Kiiskaas oo dhan waxaa loo haystaa Rashka. Ninka Rashka hadda xaaladiisa meel runtii halis ah ayay maraysaa. Daahir Calasowna ku arag waa bilaayo ku arag tahay. 70 jir cimrigiisa inta ugu badnaa dhibaata kasoo shaqayn jiray weeye. Dad uu micnaha xitaa shirqoolle iyo dal dhigay baa qaarkood soo tarxiira waddama horumar ayagoo joogeen. Bal waa arkaynaa wixii xog ah oo arrintaa ku saabsan oo ka soo kordhada qoyskaas. Intaasaana saxbeel muuqaal kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayno, anigu Masraaya waxaa idinka tegay sidaa iyo amaano Allah.